Gelinkii dambe ee maanta waxaan soo gaarnay deegaanka Afcad. Waxa uu hoos tagaa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kadib markii kasoo yeertay qayldhaan. Halkan labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ku wada dagaalamayay ciidanka deegaanka iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalka halkana ka dhacay Al-Shabaab waxaa lagu gaarsiiyey khasaaro. Saraakiisha ciidanka deegaanku waxa ay sheegeen in halkan ay ku dileen ku dhawaad 10 ruux oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wafdiga halkan soo gaaray waxaa hogaaminaya Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, agaasimaha laanta shanaad ee hay'adda socdaalka jinsiyadda, iyo gudoomiyaha maamulka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, Xasan Maxamed Cabdi. Taliyaha ciidanka deegaanka ee aagga degmada Afcad waxa uu ka warbixinayaa dagaalka halkan ka dhacay.
Meeshaan, walaalo, waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya khawaarijta iyo ciidanka qudararka deegaanka. Muddo 3 maalmooda ay waxay kula jiraan halkan dagaal. Alxamdulilaahi, khawaarijtu waa ku jabeen, waa lagu jebiyey. Haddaana ciribtirkooda u taagay ciidankan. Insha Allaahu dhammaystirkoodhaanan waana dhammaystiri doonaa, halka joogaan ugu daba tegi doonaa. Walaalkay, sidaad hadda og tahay, maalmahan muddo 3 maalmood dagaalka socday, sidaan ka war hayna, khawaarijta waxaa looga dilay 12, dhaawac badanna waa ku gaaray halkaa, jab badana ku gaaray. Alxamdulilah, waana ka guuleysan doonaa. Meeshay hadda jiraan uga daba tegi doonaa.
Gudoomiyaha maamulka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, Xasan Maxamed Cabdi, wafdigan ayuu qayb ka ahaa, waxaana uu sheegay in dagaalka si buuxda ay kaga qayb qaadan doonaan.
Waxaa soo gaarnay deegaanka Afcad oo runtii cadowga khawaarijta ah loogu dhigay cashar. Hadda ka horna markii koowaad ee halkan cashar loogu dhigay halkan ayaan imaanay. Haddana mar labaad ayaan u imaanay dadka deegaanka ee runtii gacan xooggan saaray mar labaad cadowga kana adkaaday. Waxaan ugu imaanay dhiirigelin iyo inaan garab istaagno. Meel walba oo cadowga lagula dagaalamana waa tegi doonaa, heeliyahoona waa la garab taagnaa doonaa haddii Ilaah yidhaaho. Ciidanka u taagan difaaca ama ka hortagga khawaarijta damacooda aad iyo aad aan u dhiirigelinaynaa ciidamada la dagaalamay kooxahaas khawaarijta ah ee rabay inay gumaadaan dadka shacabka ah, inay bannaystaan hantidooda iyo maalkooda. Runtii waana arrin bogaadin mudan sida laysku abaabulay ee looga hortegay dhagaraha cadowga.
Deegaanka Afcad oo hoostaga degmada Jalalaqsi, oo runtii muddo 2 beriba ay qolada nabadiidka isku dayeen dadka inay argagax geliyaan, cabsi geliyaan. Waxaan soo gaarnay ciidanka deegaanka iyo dadka deegaanka oo runtii muddadaas ka celinaya webiga si ay ugu soo gudbaan. Muddadaas labada beri oo meeshan ay argixisadu isku dayeen inay ay dhibaateeyaan webigana ugu soo gudbaan, dadka deegaanka waxay muujinayeen keli adeeg iyo maaragtay dhabar adeeg ay muujinayeen. Cadowgana runtii waxaa gaaray dhaawac aad u culus, ilaa tobaneeyo ilaa tiro kaloo labaatameeyo aan dhaawac ahaa oo sidaan xogta ku hayna ayay kala kulmeen. Waxaan rabaa inaan uga baaqo deegaanada guud ahaaneed ee reerkan uu degaamo gobolka Hiiraanba, sidii dadka Afcad ay iskaga celinayaan cadowga, webigana ay ugu ilaashanayaan. Tusaalahaasaan rabnaa inay dadku dhan ay ugu wada daysadaan dadka deegaanka Afcad. Runtii anigu iyo wafdi aniga aan hogaaminayo, guddoomiyihii degmada iyo madaxa immigrationka qaybta shanaadba maaragtay ayaan soo gaarnay. Si qurux badan ayayna wax walba noogu dhammaadeen. Insha Allah inta ka dhiman guulay noogu dambeyn, maalmahana waa lasii joogi doonaa. Waxayna tahay qorshihii aan ku joogno deegaanadan oo dadka iyagu iyo deegaanka iyagu aan ula qaybsanayn xaaladaha ay ku.